بالعبرة عيناه أضناه الحلم وأشقاه.
Ee ah labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Maalintaas cidda naxariista Ilaahay iyo waxaa weeye maarata karaamada Ilaahay iyo cidqiga helaysaahay waa ciddii Ilaahay aan waxba ugu shariig yeelin, oo shareecadii iyo nidaamkii nolosha leh iyo qofku wuxuu u noolaa ayaan u baahannahay inay maalinta Carafana xusuusiso, laakiin yayna naga noqonin keliya waa la samayn jiray iyo meesha waa la tagaa.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Kusoo dhowaada daawadayaal waa barnaamijkii Jamaacatu Saadicuun ay ugu tala gashay mowsimka xajka. Xalaqadan waxaan rabnaa inaan yaro dul istaag ku samayno maalinta aadka qiimaha weyn u leh oo ah maalinta Carafo. Maalinta Carafo waa maalin Ilaahay agtiisa ku weyn subxaanahu wa tacaala, oo uu ku khaas yeelay arrimo aan maalin kale aynan la wadaagin marka laga eego xagga naxariista Ilaahay, cafigiisa iyo waxaa weeye weynaanta ay leedahay. Meelaha aan ka dheehan karna waxaa ka mid ah in Caaisha xadiid ay warisay oo nabiga calayhi salaatu wassalaam uu yidhi: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allaahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa, wainahu layadnuu uma yubaahii bihim almalaa'ikata fayaquulu maa araada haaulaa. Oo ah maalintaas Carafa inay tahay maalinta ugu badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreeyo addoommadiisa. Sida xadiiska uu tilmaamahayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhowaanhayo dhowaasho jalaalkiisa iyo ilaahnimadiisa u qalanta, dabadeedna uu malaa'igta ugu faanahayo addoommadiisa maalintaa meesha taagan. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Oo duca la ducaysto oo Alla lagu baryo waxaa weeye maalinta Carafa ayaa nabigu uu leeyahay way ugu khayr badan tahay, sida uu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, xadiiskaas oo ah xadiis saxiixa. Marka maalintaas marka qiimiga intaas la eg leh ee aadka u weyn, cidda siisay qiimigaas oo sidaa u weynaysay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxay u baahan tahay inaan isweydiinno, maxay tahay xigmadda ku jirta maalinta Carafa, yacni weynayntaas intaas la eg? Waxaa jira xadiis nabiga calayhi salaatu wassalaam uu ku leeyahay: ina Allaha akhada almiithaaqa min dahri Aadama binucmaana yowma Carafa, wa akhraja min sulbihi kula duriyatin dara'aha, fanasarahum bayna yadayhi kadarri, fayukallimuhum qubulan fayaquulu alastu birabbikum qaaluu bala, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Oo ah aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu noogu sheegay oo ah: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim lastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaamati inaa kunaa can hada gaafiliin. Ballantaas weyninka badan ee Alle uu ka qaaday ilmo Aadam, kan ugu horeeya kan ugu dambeeya dhammaantood, intuu soo kulmiyey awooddiisa, su-aashaasna uu weydiiyey alastu birabbikum, oo ay markaa yidhaaheen qaaluu bala, sida xadiiskuba tilmaamay.
Xadiisku marka muxuu tilmaamayaa? Maalinta ballankaa laga qaaday ilmo Aadam waa yowmu Carafa wey. Marka maalintan Carafa, marka ballantaa weyninka badan ee ay ku qirteen ilmo Aadam in Allah uu rabbigood yahay, inuu ilaahoodii yahay, ayay waxay u tahay xusuusin sanad walba in ay ballankaa cusboonaysiiyaan oo Alle subxaanahu wa tacaala ay u qiraan inay addoommo u yihiin subxaanahu wa tacaala. Ballantaas marka maxay tilmaamaysaa? In Alle subxaanahu wa tacaala ilaahnimada iyo rabbinimada loo gaar yeelo oo aan cidna lala wadaajin. Hadday noqon lahayd xagga ictiqaadka oo caqiide ahaan Allah subxaanahu wa tacaala inaan cidina kownkan lalahayn lana maamulin. Hadday noqon lahayd cibaado ahaan iyo shacaa'ir ahaan inaan Alle cidna la wadaagin subxaanahu wa tacaala oo uu keligii mudan yahay. Hadday noqon lahayd shareeco iyo nidaam ahaan inuu Alle subxaanahu wa tacaala keligii bini aadanka noloshoodiiyo nidaaminteeda uu la gaar yahay. Ballantaasi sidaas weeye. Ballantaasaa marka ayay tilmaamaysaa shicaarka xajku ee ah labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika laka. Ereygaasaa lagu celcelinhayaa halkudheggaas xusuusta u ah ballantaas. Maalinta Carafa marka waa cusboonaysiin weeye ballantaas weeye. Sida ka muuqata oo Alla uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala addoommadiisu markay meel walba isaga yimaadeen ayagoo isku mid a, hadduu madax yahay, hadduu manja yahay, hadduu maalqabeen yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay, rag iyo dumarkuu yahayba, ayagoo isku mid ah oon waxba isdheerayn, inay intay bankaa istaagaan rabbigood gacnaha kor ugu taagaan oo ay markaa cusboonaysiiyaan ballankii lagaga qaaday fii caalami darra oo Alla ay u qiraan subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa. Haddaba su-aashu waxaa weeye, yacni qiimaha iyo nafaxaadkaas iyo waxaa Ilaahay uu maalinta Carafo uu axaadiistii noogu sheegay nabigu inay maalintaa dhacahayaan, waayo cidda mudan waayo? Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii nabigu noo sheegay, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa ilaa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuqaallo maran oo aan ruux lahayn Ilaahay agtiisa waxba ka anfici maayaan. Maalintaas cidda naxariista Ilaahay iyo waxaa weeye maarata karaamada Ilaahay iyo cidqiga helaysaahay waa ciddii Ilaahay aan waxba ugu shariig yeelin, oo aan cibaadadiisa ugu shariig yeelin, oo aan ilaahnimadiisa ugu shariig yeelin, oo aan nidaamka noloshooda ugu shariig yeelin, oo mu'min khaalisa isagoo ah halkaa istaagay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaadkaas siinaya. Sababto Ilahay wuxuu leeyahay, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay qof mushrik ah oo Ilaahay wax la wadaajiye waxba ka aqbali maayo, waxaa waye soora fiirinna maayo. Marka waxaa tusaale noo noqon kara oo dadka kudayasho u ah nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadii sidee bay u weyneeyeen maalintan. Ma aha qadiyaddu maalin keligeed weynayntaani. Weynayntu waa inay noloshaada dhammaanteed ku jirtaa, waa inay ku jirtaa cibaadadaada, waa inay caqiidadaada ku jirtaa, waa inay nidaamkaaga nolosha ku jirtaa, waa inaad Alla uga dambaysaa dhinac walbaba. Oo markaa adigoo mu'min ahoo khaalis ah aad maalintaa ka qayb qaadato, haddii Ilaahay kuu qadaro dadka ballankaa cusboonaysiintiisa u istaagahaya inaad ka mid noqoto way. Marka maalintaas nafaxaadka iyo karaamada lagu heli maayo waxaa weeye dhaxaltooyo, lagu heli maayo waxaa weeye muuqaal maran. Maanta waan ognahay caalamulislaami dadka malaayiinta ee maanta meeshaas taagan, qof waliba wuu ogyahay meeshuu ka soo tegey iyo wuxuu ku soo tegey iyo waxay ku sugan yihiin. Lidaalika Ibnu Caqiil raximahullah wuxuu leeyahay, haddaad rabto inaad ogaato wakhtigaaga zamanka aad joogto dadku islaamka xaggay ka taagan yihiin, ha fiirinin buu leeyahay isciriirintooda albaabada masaajidda isku ciriirinayaan, ha fiirin buu leeyahay hugunkooda mowqifka markay taagan yihiin labayka ay leeyihiin ha fiirin, laakiin waxaad fiirisaa halka ay ka taagan yihiin acdaa'u shareecatillaahi, acdaa'u lislaam, halka ay ka taagan yihiin, baraa'ada ay ka qaateen iyo sida ay ummadnimadooda u ilaashanhayaan, halkaa ka fiir buu leeyahay. Sidaa daraaddeed marka maantay waxay aad iyo aad u mudan tahay.
Inaanaan keliya fiirin waxaa weeye maarata meeshaa la tegey. Waan ognahay hadda waqtina ku dhumin mayno dadka meeshaa tagahaya ee mobaylada inta wada sita, qof waliba hamigiisu uu yahay inuu dadku ka soo tegay tuso meesha uu taagan yahay, laakiin aan lahayn tadaruc iyo istislaam iyo hoggaansan iyo waxaa weeye weynaynta maalintaas Ilaahay agtiisa ay ku leedahay, khushuuceedu uusan muuqan, laysaga sheekayn maayo. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay yaanaan ku sirmin waxaa weeye dhaxaltooyadan aan nuxurka lahayn, sababtoo ah waad ogtihiin reer Quraysh waxaa weeye waxay sheeganhayeen inay Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii haystaan, waxay sheeganhayeen shacaa'irtan inay weyneeyaan oo ay ku dagaalamaan oo ay ku tartamaan siday ugu kala hormari lahaayeen. Laakiin de maxay u tarta? Wax alla waxay u tartay male, sababtoo ah hadafkii iyo qiimigii iyo saldhiggii ay ku taagnaayeen ayay lumiyeen, oo ah inay shirki ka beri noqdaan oo Alle subxaanahu wa tacaala ay u khaalis yeelaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu yidhi maarata qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Aayaddaas nolosha dhammayska tiran ee ay tilmaamayso oo caqiidadii leh oo cibaadadii leh oo shareecadii iyo nidaamkii nolosha leh iyo qofku wuxuu u noolaa ayaan u baahannahay inay maalinta Carafana xusuusiso. Laakiin yayna naga noqonin keliya waa la samayn jiray iyo meesha waa la tagaa. Intaan xalaqo kale ku kulmayno waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أضناه الحلم وأشقاه، شيخ تتمزق مهجته تتندى بالدمع لحاه، فاضت بالعبرة عيناه. أضناه الحلم وأشقاه، شيخ تتمزق مهجته تتندى بالدمع لحاه، ينتزع الخطوة مهموما والكون يناشد مسراه، وغلام جاء على كبر يتعطى.